Dalmar Ismaaciil oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qaybo ka tirsan warbaahinta ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkaasi.
Marka waxaan ummadda gaadhsiinayaa si official ah, maadaamaan ammaano wahayey, ammaanaduna ay tahay ammaanadii garnaqidda ee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay ku waajibiyey, isagoo xaakimkii ummadda ahaa shaqadiisii maadaamaan u hayey ummadda reer Somaliland, inaan halkan maanta uga sheego ammaanadoodii inaan shaqadii qaranka ka tegey, ammaanadoodiina aan iska riday anugu, oon yidhi maanta halkaasaan ku joojinayaa shaqadii garsooranimo ee maxkamadda gobolka, ilaan garsooraan dhinac ka ahaa, iyo shaqadii guddoomiyenimo ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, inaan maanta halkaanu kusoo afmeero oo halkaa ku banneeyo shaqada. Cid wadana la waayi maayo inaan shaqada halkaa ku banneeyo. Waxaan markaa caddaynaya inaan iska casilay xilkii garsooranimo iyo guddoomiyenimo ee maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Gudoomiye, markaa waxaa la isweydiin karaa, dee muddo 4 sano ayaad xilkan soo haysay, markaa sababtaad isaga casishay ayay bulshadu isweydiin kartaa.
Waxa weeye Xasanow, sababuhu waxa weeye way badan yihiin. Markaa sababtan iskaga casilay waa sabab horta aniga ii gaara, faahfaahinteeda iyadana waxaan geli doona shir jiraad oo kale aan ku geli doonaa faahfaahinteeda, laakiin imika sababtan iskaga casilay waa sabab aniga ii gaara.
Warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare uu qoraal soo saaray adiga iyo guddoomiyaal kaleba uu xilka kaga qaadayo, oo aad kasii hordegaysay intaan qoraalkaasi warbaahinta gaadhin. Ma jirtaa taas?
Walaal, qoraalkaas officialka anu ma hayo. Waxa weeye haddaan kaba tegayo, aniga shaqadii lagama erin, ma maqal shaqa eri anu ma maqal, qoraalkaasina ma soo gaadhin. Anaa shaqada ka tegaya. Guddoomiyaha hadduu qoraal soo qorayo, toos buu igu soo qori lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare keligiina xilka igama qaadi karaba aniga, guddida cadaaladdu dhan baa xilka iga qaadasay, waayo guddoomiye maxkamadeed baan ahay, guddoomiye maxkamad gobol ayaan ahay. Marka warka sheegaya in guddoomiyaha maxkamadda sare xilka aniga iga qaaday, dee taas sharciba maaha, marka horeba sharci baan ahayn.
Kiisas baad gacanta ku haysay, uu ugu dambeeyey kiiskii wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo magaalada Burco laga soo qabtay. Waryahana waxaad amar ku bixisay in gobolkii laga soo qabtay dib loogu celiyo, isla markaasna aanay jirin waaran qabashaha oo maxkamaddu ay u jartay oo lagu soo qabtay. Cadaadis kaaga yimi kiiska Coldoon iyo arrimihiisa, waayo maxkamaddii sarena waxay tihi halkan ha lagu qaado, Hargeysa ha lagu qaado, adiguna waxaa tidhi Togdheer dib ha loogu celiyo. Marka cadaadis dhinaca kaaga yimi, ama dhinaca xukuumadda ama dhinaca maxkamadda sare, inaad su casishay suurtagal ma tahay?
Walaal, maya, ma aha. Anuu halkan markaan fadhiyo garsooraan ahay sharciga ka hadliya. Waxaa weeye daacad baan ahaa. Subaxnimo halkan laygu keenay, sidaa aad sheegaysa gobolka Togdheer baa laga keenay, waaranna looma jarin, maxkamaddii gobolka Togdheer lagama soo xalaalayn. Anigu Hargeysaan fadhiya, gobolka Maroodijeex, xadkaygu wuxuu ku egay Dacar Budhuq. Sabab laygu keenaaba aniga ma oolin. Marka anuu xeer ku mandabaqay jurisdiction waxaa la yidhaha awoodda qaanuuneed ee maxkamaddu ka garnaqi karto wilaayada aymaan. Walaal, anigu taasumaan raacay, ismana leh cid baa kaa raacday, waayo dee guddi cadaaladoo ii yeedhana ma jirto, guddi baadhisoodoo ii yeedhana ma jirto, guddi maxkamad sare ii yeedhana ma jirto, waxbaba laygama weydiin. Cid ilaa imika ii yeedhay, imika maxaa su-aashii hore weydiinaysa leedoo ka hordegaysaa? Marka lagu yeedha lagu lahaa meesha xilkaa lagaa qaadaya, amba baadhis baa lagu gelinaya, amba arrinkaa waan ka xumaanay, ayaad ka hordegtaa, soo maa iscasilaadda? Cidba iima yeedhin. Guddoomiyaha daraad iyo tii ka horreysaba annagoo isku farxsan salaamayna ayaan soo kala baxnay, waxna iimuu sheegin. Markaa nin baadhis ku socotayna ma hayn, nin tuugalo daba socotayna maan hayn, nin loo yeedho dignin la siina maan hayn. Weligiina dignin ma qaadan, weligiina hoos demotion layguma samayn, weligiina guddi cadaaladii iyo magacawdayna xilkaygamay qaadin, dee officialgamay qaadin. Marka eeg garsoorahaygii iyo guddoomiyadiisa saasaan kaga tegay marka.
Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Axmed Dalmar Ismaaciil laga bedelay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex, islamarkaasna loo bedelay garsooraha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex si ku meel gaadha. Sidoo kalena Cabdi Qowdhan Cabdi ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex si ku meel gaadha. Cabdirashiid Maxamuud Xirsi Beergel, guddoomiyihii maxkamadda degmada Hargeysa, waxaa laga qaaday xilkaasi, waxaana loo bedelay garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Maroodijeex. Yaxye Xuseen Yuusuf waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa si ku meel gaadha. Qoraalka waxaa ku saxeexan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed.